Wareedha, meeshii Minnesota ahayd buuq baa ka taagan. Soomaalida labada nin bay la kala safteen. Dabcan Daaroodka Cumar Faatixay wataan, Hawiyuhuna waxay wataan ninka caddaanka ah, sababta ciiduma tartamaysa iyaga. Ma fahmaysaa? Aadan saan oo ciriirsan xataa waa arkay. Aadan saan oo muud gal, muud gal niyo meesha cidna kaagama baahnay. Maxaggaa isugu xaqaysaa meesha? Dad baa meesha ku xifaaltama. Fiiri, reer hebel baan ahay inaad ugu codayso iyo inaad kaga codayso Cumar Faatax labadaba waa khalad. Markaa sida caqliyan u hadalo dee, ilo Soomaali caqli kuma jire. Adeer, markii hore Minneapolis oo adduunka geeskiisa intuu Afrika idinka soo ceyriyo, waxay idin geyn reer hebel baan ahay. Haddaa meeshii laydinku soo dhaweeyey shalay idinkoo qaxootiga wada futo qaawan maarta oo silinka ka soo booday, meeshii laydinku soo dhaweeyey, haddii aad reer hebel baan ahay markii danihiinni gacanta laydinka saaro oo idinku tashtali, haddaa reer hebel baan ahay ka bilowdaan, Muqdisho kale ay noqonaysa abtiga Cali. Saa dambena qarax iyo bum iyo qac baa ku xigaysa. Ma fahmaysaan? Haddii Cumar Faatax dantiinu ku jirto, idinkoon qabiil u eegin, idinkoon Soomaalinimo u eegin, hadday dantiinu ku jirto, u codeeya wiilka uu yahay nin wax qabanayo, karti leh. Intaa haddaysan ku jirina reer hebel weeye iyo Soomaali weeye iyo Muslim weeye midnaha ugu codaynina, ugu codaya kan kaloo la tartamaya hadduu ku dhaamo. Dantiina ka fikiraya, ayahiina, mustaqbalkiina. Wallaahi waa ka tahriibaysaan Minneapolis haddaa wax ka bilowdaan.